Ayaa waxaa ka raaraadiyey qaabkii aan ku heli lahaa shaqo iyo sidoo kale waxyaalaha uu Ilaahay dadka risqiga ugu badiyo. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya dikriga iyo saameynta uu dad badan ku yeeshtay. Waxaan go'aansaday inaan aqriyo anna maalin kasta 1000 mar. 3 bil oo keliya markii aan waday, farajkii aan sugay ayaa ii imaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanta odayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kasoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeena ku saabsanaa xuska Alle iyo dikriga Alle subxaanahu watacaala. Qisadeena ugu horeysa ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: jaamacadda markii aan ka baxay, hamigeyga ugu weyn wuxuu ahaa sideen ku helaa shaqo. Qof kasta markii uu waxbarashada dhameeyo oo uu soo dadaalo oo juhdi uu soo bixiyo, hadafkiisa ugu weyn waa seen shaqo ku helaa. Waxay tiri: waxaan raadiyey in badan shaqo, waan waayey. Markii dambe khadka ayaan waxaan ka baarbaaray shaqooyin online xitaa haddii aan heli karo. Waxaan kaloo raadiyay, ayay tiri, sidee lagu helaa howlo fara badan. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya istikfaarta iyo saameyn ay dad badan ku yeelatay iyo walaalo badan siduu Ilaahay noloshooda ugu bedelay. Anigana waxaan go'aansaday in aan aqriyo istikfaarta maalin walbana. Waxaan aqrin jiray 1000 oo mar. 1000 mar ayaan dhihi jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, maalin walba. Waxaan saas sameynayay oo aan waday 3 bil. 3 bil oo keliya markii ay kasoo wareegatay xilliga aan bilaabay istikfaarta ayaa waxaa dhacday abtigay inuu ii imaaday uuna ii sheegay inay saaxiibo yihiin, wuxuu rabaa qof aamin ah oo u shaqeeyo, weliba qaybtii ama kuliyaddii aan aniga ka baxay ayuu rabaa in looga shaqeeyo. Waxay tiri: si deg deg ayaan ogolaaday, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadiyey, waana u sujuuday. Sidii ayaan ku shaqeeyay, ayay tiri. Runtii waxay ahayd shaqo mushaarkeeda u wanaagsan yahay, oo maadaama abtigayna uu meesha i geeyey aad la ii qiimeyna. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu watacaala iyo awoodooda u sugnaatay. Wallaahi markii aan bilaabay inaan ducaysto oo aan aqriyo istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu sahlay oo uu iigu fudeeyey shaqo aan sanado raadinayay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay leedahay: waxaan gelayay imtixaan. Imtixaankaas waxaan ku gelayay laba maado oo aad iyo aad iigu adkay. Maadooyinkaas muhiim waxay u ahaayeen kuliyadan kusoo baxayo, aniguna aad ay iigu adkaayeen. Haddii aan buundo fiican ka keeninna wax fiican maanan heli lahayn, oo yacni kuliyadaas aan kasoo baxay qiimo kumaan yeelan lahayn. Waxay tiri: waxaan bilaabay akhrinta istikfaarta. Intaan meel fadhiisay ayaan aad u akhrinayay. Xitaa warqadii imtixaanka markii la isiiyey maanan joojinin inaan akhriyo istikfaarta. Alxamdulilah, waxay tiri, labadii maado ee aan ka baqayayba waxay noqdeen labada maado ee iigu buundada badan. Qisadan xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay ahayd: waxaan ahaa macalimad, waxaan u shaqeynaya meel iskool. Waxaa dhacday in iskoolkii layga soo fasaxay oo lii sheegay shaqada inay halkaa u eg tahay oo aan fasaxanahay. Waxaa wejigii kasoo baxay nabro aad iyo aad u waaweyn, heer aan isdho alxamdulilah haddii shaqada liiga soo buriyey, waayo dadkii way ila yaabi lahaayeen waxa wejigay ku yaalo. Waxaan noqday qof guriga iska joogta oo guri joog ah. Waxaan bilaabay oo aan laazimay inaan aqriyo istikfaar. Sidoo kale waxaan aqrinayay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku aqrinayay siiqada Ibraahimiyada. Waxay tiri: alxamdulilah, anigoon hal daawo marsanin, nabrihii iga soo baxay ee lala yaabanaa siday u ekaayeen, Alle subxaanahu watacaala waa iga caafiyey, wejigayna sidii ayuu iigu soo noqday. Qisadan xigta waxaa inoo sheekeynay wiil. Wiilkan wuxuu yiri: waxaan ahaa aabba ilmo korsanayo. Waxoogaa ayaan aruursaday, waxaana damcay inaan guri ku dhisto. Injineeradii guriga ii dhisayay marka hore waxay ii sheegeen lacagtayda inay igu filan tahay. Sidii ayaan dhismaha gurigayga ku bilowday, ayuu yidhi. Waxaa dhacday gurigii markii uu kala barmarayo oo uu saddex meel laba meel la dhisay, hal meel oo kale uu dhiman yahay, in lacagta ay go'day oo lii sheegay lacag kale in loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: aniga lacag kale malaynin oo keed kale ma lahayn, intan ayaan ku tashanay, waxaan islahaa way isku dhammaan doontaa. Waxaa dhacday in lacag loo baahdo gurigana. Aniga wixii aan hantihay waan geliyey, xitaa maan awoodin ijaar kale inaan iska bixiyo. Wuxuu yidhi: habeen iyo maalin waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Xitaa gurigayga shaqadiisi waa laga joojiyey, lacagta darteed ayaa loo joojiyey.
Nin adeerkay ah ayaa ila soo hadlay, wuxuuna ii soo diray intii aan u baahnaa. Subxaan Allah, arrinka la yaab kale wuxuu ahaa, ayuu yidhi, lacagta liiga baahnay muu ogeyn, laakiin wuxuu yidhi, adiga ayaan kuugu talagalay, intaas ayaan kuusoo dirayaa, gurigaada ku kaabo oo wixii kaa dhiman ku dhammaystiro. Alxamdulilah, waxaan dareemay, ayuu yidhi, faraj uu Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo diray inuu yahay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, waxaan ahaa gabar wax baratay oo jaamacad dhamaysay. Waxaa dhacday markii aan jaamacadda ka baxay inaan shaqo raadiyey. Shaqadii waan waayey, in badan ayaan guriga joogay. Waxay kaloo tiri, qof wanaagsan oo aan guursada oo isguursanan waan waayey. Dad walba ama qof walba wuxuu leeyahay, weli ma guursanin miyaa? Weli shaqo ma helin miyaa? Run ahaantii, waxay tiri, hadalladaas aad iyo aad ay ii dhibeen oo waan dhibsaday. Wax aan gacantaada ku jirin oo Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jira, marka ay dadka mar walba ku leeyihiin sidaan ma ahan miyaa iyo waxaan maadan helin miyaa, aad ay u xanuun badan tahay, ayay tiri. Markii dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo dikrigan istikfaarta, oon ku akhriyo, ku celceliyo, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Aan Ilaahay ka baray inuu ii sahlo guur wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Waxay tiri, muddo bilooyin gudahoodba Ilaahay wuxuu iigu sahlay guurkii. Ninkii aan isguursanay wuxuu ahaa nin maalqabeena oo shirkado badan leh, anigana waxaan noqdayba maamulaha mid ka mid ah shirkadiisa. Shalay waxaan raadinayay shaqaale oo keliya inaan noqdo, maanta waxaan noqday maamulo. Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan oo i siiyey. Istikfaarta waxaan ku helay, ayay tiri, guur iyo shaqo wanaagsan, weliba shaqo maamulo ah. Waxaan dareema, ayay tiri, in Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu u dhowaado oo uu isku xiro albaab, uu Ilaahay u dhowaado oo uu noqdo qof Ilaahay ku xiran, albaab walboo ka xirnaa inuu u furmaayo. Ilaahayna wuxuu yiri, wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay. Ilaahay qofkii tala saarto meel uusan filaynin ayuu ka irsaaqaa. Haddaba haddii aad rabto in Ilaahay kaa irsaaqo meel aadan filaynin, meel aadan filaynin wax kaa siiyo, arrimahaaga adduunka u hagaajiyo, aakhirana meel wanaagsan Ilaahay u geeyo, istikfaarta waxaa lagu helaa dembi dhaaf oo ka mid ah faa'iidooyinka aakhira loo shaqaysanayo. Qof walbo maanta bini aadama dembi ayuu galay, dembigaas in laga dhaafana asiga ayay muhiim u tahay. Haddaba sheyga ugu horeeya ee dembiga lasaga dhaqay waa istikfaarta. Arrimahaaga adduunyadan Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kuugu fududeynayaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Haddaa muuqaalka meelkan meeshan soo gaartay, like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaa hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigan ku soo qora saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum.